Sheega sodogiisa.
Gabadheeda soddonkeed waa tanaa.
Hodan. Dayax, Hodan.
Gabadheeda Hodan. Ayadoo aan layga soo doonanin oo ma aragtay.
Hee asxaabay, saa ujeediin, waxaan soo wadaa episode qaybtii labaad. Qaybtii labaad wuxuu soo baxaa Jimca.
Waa haystaa xeelan wuxuu dhacay, waxay tahay jaceylkaana haysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Codkaygu wuu xidhan yahay, jiq baan ahay. Alla khaatimada khayr noo khatimay, soo duceeya. Amuuraha iyo howlaha ayaa iska badan. Bartanna waxaan idigu hayaa kow, laba, saddex muuqaal ayaan bartan idigu hayaa. Intaas kadib waxaan doonaya horta chance way isku yaro weynay, laakiin mar baan insha Allah si fiican usoo fadhiisan doonaa. Waa idiin mahad celinaya sidaad igu hambalyeynayseen, sidaa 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 saa ay jeclaydeen. Allah idin jeclaado, sharaf iyo karaamo. Muuqaalada idin haya waxaa kamid ah Dayax Dalnuurshe iyo inateena fanaanadeena Najma Nashaad oo isku darsaday curadkooda iyo curadeeda, madhaa caruurtoodii isku darsaday, wiil iyo gabadh. Waayahay, oo isagana bartayda igula wadaagi doono iyo habka la iskugu darsaday iyo in yar oon xusi doono. Doonanaan haddaad maqlasho, waa la isku doonay, ma maqli jirteen? Taana wayn xusi doonaa. Sidoo kaleeto waxaan bartayda igula wadaagayaa wiil ihahdaa Cali. Magaca uu leeyahay aadka ugu quruxda badan iyo sida uu u dhaqmaya isma laha. Magac qurux badan baa loo bixiyey, laakiin wiilkani waxau yihi: "Waxaan ahay lo iyo adhi baan haystaa, xoolo dhaqatana waan ahay, waxaana doonaya hablaha Soomaaliya inay tartan iisoo galaan, toogushadana aan ka guursado." Dhaqan iyo caado midaynu leenayna maahe. Hablaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliya iyagaa hablaha tartan u geli jiray, ayagaa u baratami jiray, ayagaa hablaha halkay joogaan ugu tegi jiray kuna doonan jiray. Laakiin ninkan waxa uu taagan yahay: "Aniga ha laysoo doonto oo aniga aan kala naqaysto oo aniga ha laysoo tartamo." Sharaf darro ayay u tahay hablaha Soomaaliyeed iyo xaal in looga qaado. Iyo sidoo kaleeto hablaha qaar ka mid ah oo bahdilaad iyaguna sameeyey oo u tartamay oo u tegey iyo habka ay u dhaqmayeen, taana waan ka hadli doonaa. Dad badan oo aad bay uga hadleen, laakiin hadalla yaro kooban bay kora doonaa. Ta kalaan idii hayaan waxa wey waa mucjisadii ama kaagii iyo fafaaxish xumadii ka dhacday waalidkii ilmihiisa ku yidhi waalidku ma sheegi karee. Hadallada foofoosha xun aan oran karo lamaanaha baraha bulshada uu Maxamed Buskud uga bixiyey, lama Fadara family uga bixiyey. Iyagana waxaan doonayaa bartaydu igula wadaago iyagoo ubadkii laga qaatay iyo sidoo kale doqonnimada iyo nacasnimada uu la soo taagan yahay ninkii sagagarka ahaa ee alla baday, alla ma badee, ubadka iyo awlaadda. Codkaygu waa xabeebsan yahay, ii dulqaata. Muuqaalka ugu horeeyaan doonaya inaad la daawataan, waxaan doonayaa inaad la daawataan Dayax Dalnuurshe iyo fanaanadeena Najma Nashaad. Bayla daawada.
Wiilkayga sodogiisa.
Gabadheeda soddonkeed waa tanaa.
Hodan. Dayax, Hodan.
Gabadheeda Hodan. Ayadoo aan layga soo doonanin oo ma aragtay, maxaa la isha xaali meel la diibin ay intay qabsadeen ee la boodeen Najma Nashaad iyo wiilkeeda, ma fahamtay? Marka waa dafteen xaali xumaa, idinkaa laydinka rabaa walaalayaal, oo gabadheeda waa kusoo tiini tacabeelo.
Waliba reerkaas najanimadooda isku keentay. Ha isugu duceyno. Waa dadka Hodan dile.
Maya, maya, hadiiba mataqaanaa, hadiiba ma aragtay, maxaa la ii sheeg oo la nool yahay. Alla ilahay waa gayaanka. Alla ilahay waa gayaanka.
Hadda maya. Maya, Soomaali waxaa iska ilmaha waxaa Dayaxna wiilkayga wuxuu yahay abti iyo adeerba, anna waxaan wahay Hodan eedo iyo habaryarba.
waa geeya Hodan. Eedo iyo habaryar Labadooda.
Marka inkastoo fanaaniinteena aa dhahno ilmaheena waa waalid unbaa hodan hoobaa wada dhalay, laakiin hadday noqoto ifan inay isguursadaan waxaan ka jeclaan lahaa.
Si fiican, aad iyo aad. Maana mida ku sheegaa, laakiin hal meel bis ka soo
Hadal iyo dhammaan dadkii hore waxay oran jireen sidan oo kale doonanaan wiilka iyo gabadha markaa hadday yaryar yihiin waa la isku dooni jiray, markii waaweynaadaan baa la isku dari jiray. Marka dhaqan ahaan horta wax jiri jiray bay ahayd, hadda se ma jirto, waqtigan ma jirto aynu taaganahay. Marka waxbay yara xasuusiyeen, idinkaad xasuusataan baa jeclaan lahaa. Mid baan ilaaway, xabeeb baan jiqahay, dirqaa ku hadlaya, aadna waa idii jeclahay. Muuqaalka iga like gareeya, like-ta ku dhita, aad baa idii jeclahay. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe-ta inoo saara si ayn 200,000 ee subscribe-ta aynu gaadhna dii. Yaa Allah ya ciisag, Allah idin sharfo. Bal waxaan doonayaa habdhaqanka hablihii u tartamayey wiilkii lo'da lahaa. Dhaqankeena Soomaalida lo'du waa xoolo horta, laakiin wax gabadh lagu bixiyo maaha, xoolo dumar lagu doonto maaha xoolo, laakiin dad bay xun yihiin. Laakiin marka xoolo laga hadlayo, xoolo waa geel eeg runta marka laga hadlayo. Markaa bal aynu eegno hablaha lo'du goysay, aynu eegno. Halkan imika waxaad ka arkaysaan waa hablihii, macnaha aad bay u qaqaaweyn hablahan. Ma oran karno habkay u dhaqmayaan Waa hab Islaam ama dad diin Islaam haysta habkay u dhaqmayaan uma malayn karno. Waxa weeye dhexdoodaa bannaan qaar ka mid a laabtoodaasa dho, macnaha halkani wixiiba halkanay yaallaan. Macnaha wax walba waxaa kaaga daran shaarkii surwaalka lasoo xidhan yahay. Macnaha hablahaasi qaar kamid shaar surwaal bay xidhan yihiin, dhexda xundhurtuna way bannaantay. Marka balka war habliyo dhexdaasi bannaan tahay, shaar surwaal xidhan, garanfiinayaal xidhan, marka waran sidoola ma waxaynu oran karna ma waxaad ila arkaysaan ku rafan maayo. Haddaba ninkan xoola dhaqatada ah welibana lo-da dhaqda, baylo daawada hadaladiisa qaar ka mid a.
Hee asxaabay, saa ujeedin waxaan soo wadaa episode qaybtii labaad. Qaybtii labaad wuxuu soo baxaa Jimcaha ee 9 September. Ee asxaabay, waxaan u bilaabay my YouTube channel, I'm Ali.
Macnaha saa ujeedaan, totally hablahaasi wax alaala iyo wax cawraa oo ay la hadheen oo ay reebteen oo ay asturteen ma jirto. Ilaahay hayna asturo, hablahana Allah inoo asturo. Waxa weeye wiilkan waxaan oran lahaa, kow, rag badan way jiraan ganacsatayaaloo lacag haysta. Weli ma arag Dahabshiil intuu meel soo fadhiistay le lacag baan haystaa, habluhu ay soo tartamaan. Hablaha may, hablaheenna ayagaa qiimo leh, ayagaa sharaf leh, ayagaa la doontaa, ayagaa loo tartamaa, ayagaa la raadsadaa, ayagaa sharaf iyo milgo iyo doonid iyo xulasho sameeya. Raggana kay ka doortaan iyagu qaataa. Hablaheena Soomaaliyeed meel soo istaagaan, rag safar uma soo galaan, ninna uma tartamaan. Adduun ninna dumar laguma gato. Dumar haddii adduun lagu gadan karayo waa la wada iibsan lahaa, waana la gadan lahaa. Dumarka lama gadan karee, hablaha sida sharafta leh loo gadan karaa waxa weeye inaad si sharaf leh oo milgale aada u doonato. Markaa ninkani totally habka u dhaqmaya dhaqan Islaam iyo dhaqan diineed midnaba maaha, waa mid aada u foolxun. Raaligelin badanna aan ka bixinaya anigu xaggayga, aadna aan iyo cajibinin. Haddaba intaa markaan muuqaalkaas labaad kaga imaado, waxaan u gudbaynaa muuqaalkii saddexaad iyo ninkii Canada ay kaga qaateen reer Canada, dadkii Soomaalida jaaliyadda halkaa deganeed ay dacweeyeen iyo wixii uu la kulmay. Bal isagana ila daawada. Waa kan muuqaalka halkaad ka arkaysaan, waa carruurta yaryar ee aadka u yaryar. Niman ciidana baad arkaysaan ay ku hareereysan yihiin ciyaalka yaryar. Waxaa sidoo kaleeto ka warbixinaysa inan sida aan filaayo ah jaar la ah ama xog ka haysa. Inantaasi wax information weyn namay siinin ma oranayo, laakiin waxayna siisay muuqaalo caddayn ah in ubadkii lala wareegay. Ninkaasi habka ubadkiisa ula dhaqmayey gaalada ayaa ka dhow. Waxa uu kula hadlayo ubadkiisa iyo saqiirka yaryar uu ku leeyahay, gaalada waaweyn baan ubadkooda aan ku oranin ereyada noocaas ee uu ku leeyahay ubadkiisa, uu ka leeyahay orod aabo, noqo mid odageeda waxa ku samayseen, orod aabo. Waxaasina wax gaaladu xitaa ubadkooda ay ku yidhahdaan maaha. Habku u dhaqmayaa heerkii xitaa gaalnimada wuu dhaafay, dhaqankii gaalada xitaa wuu dhaafay. Macnaha diyuusnimo heerkii ugu liidatay buu marinayay ninkaasi habka u dhaqmay. Bal waxaan jeclaysan lahaa ninkaa ubadkii laga qaatay ee habkaasoo dhan siduu iskula sii quman yihi bayla daawada.
Waa haystaa xeeladan wuxuu dhacay waxay tahay jaceylkaana haysto iyo waxaan hantidan yara haysto oon shaqaysanayo ay la nacnac leeyihiin. Qayladooda iyo buuqa arkaysiin waxaan iima quuraan, iima quuraan. Aniga I don't pay for sharbuuto. Sharbuuto ma ku dhiibayo aniga. I don't go for sharbuuto. This for xalaasheeda iskale ama qayliya boobooda ima gaartin.
Macnaha waxaa buu taagay dadku waaba sidan, waa sharmudnimo, waa kan isaga habka ay gaaladii iska daa Islaam ku kacay, xitaa dadka Islaamka ay ku kacay iska daa, gaaladii baa ubadkii kaga qaatay isaga dhaqan xumo, sharmuudnimo, fool xumo, khasiisnimo, dhaqan xumo, akhlaaq xumo, edab darro, dayuusnimo, ya kaadibnimo. Gaaladii baa ubadkiisii ka qaadatay. Waxaana uu isla qumanya, wuxuu taagan yahay dad baa bucaaya, uu aflagaadinayamka heer sidan waa isla qumanyay ya. Marka waxaan aada bartan uga bogaadinayaa jahliyadaha ummadda Soomaaliyeed ee degan ee dacweeyey ee ninkaa meel adag u koray ee ubadkii ka qaaday. Insha Allah waxaana rajaynayaa inay si adagna ugu doodi doonaan ubadkaas, in cid faami ah oo Islaam, qoys Islaam ah sidii loogu wareejin lahaa ubadka. Taana insha Allah waa rajaynayaa. Aad ba umahadsantihiin sidaad u dadaalaysaan, sidaad dhexda ugu xidhateen, sidaad diinta ugu gargaaraysaan, sidaad ugu damqanaysaan ubadka iyo ciyaalka yarar ee mustaqbalkii ubaxii ummadda Soomaaliyeed ah. Aad baan idiin jeclahay, aad ba umahadsantihiin. Codkaasi xabeeb baan jiqahay.
Dee idinka isxilqaamo, like-ta ku dhito oo weydi kaade ha socoto. Dee hawsha baa idin leeyahay kaliya laab.